Qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay iscasilaadii madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale isbedelka ka iman kara. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN ee Bayo Bakool, Xuseen Cali Geesay, oo howlo shaqo Muqdisho ku jooga.
Iyadoo isbeddel uu ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina uu iscasilay madaxweynihii maamulkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kale uu ka tanaasulay musharaxnimada maamulkaas, ayaa waxaa aragti kala duwan ka bixiyey qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho sida ay u arkaan iscasilaadda Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan hadduu iscasilay, waa soo dhoweynayaa. Si karti leh, geesnimo leh ayuu isku casilay. Taas meeshaan ooga baxayaa, waa soo dhoweynayaa, waana mahadsan yahay. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa isbeddelka soo socdo, musharaxiinta iyo kuwa xildhibaanada 149-ka xibnood. Waxaan rabaa si cadaalad ah inay u codeeyaan, musharaxiintana u cadaalad faraan, nin kheyr qaba in Ilaahay ka soo bixiyo meesha, insha Allahu tacaala. Qof kasta ahaadaba, qof kastoo ahaadaba, musharaxii ku soo bao, kaasaan la shaqaynaynaa, kaasaana soo dhoweynaynaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed maadaama uu iscasilay, in loo darsano waa laga yaabaa, in laga raadsano waa laga yaabaa. Marka waxaan soo dhaweynaynaa musharaxiinta cusub si ay u dardargeliyaan cadaaladdan ay u shaqeeyaan. Dabcan waxaa laga yaabaa inay israacdana waa laga yaabaa. Su-aashii horan kugu soo celinaya, in loo darsano Shariif waa laga yaabaa, walow oo mataqaanaa Shariif oo ku ranayo inuu sii joogo, waayo bilaaw oo sameysay, waayo madaxweyne cusub haddii lasoo magacaabo waqti badan ayay qaadanaysaa inuu la qabsado siyaasadda caalamka iyo midda gudahaba. Marka in loo sii daayo 40 sano ayaa ugula fiicnayd aniga fikir ahaanteeda.
Isbeddel doonkii baa jooga. Waxaad hoosta ka xariiqdaa inay doorashadu 17 ka tahay. Laba, wax saamayna iyo wax dhibaato ah midna jiri mayso. Saamayn iyo dhibaato nimankii iskaashiga la baxay baa hawli u taallaa, laakiin Koonfur Galbeed waxba uma yaalliin. Koonfur Galbeed nin baa haystay oo actor ka ah, wuu iscasilay, election bay gelayaan. Election hadday galaanna wixii ka soo baxa baynu eegaynaa.
Iscasilaadda uu iscasilay Shariif Xasan, waxaan isleeyahay horta waa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, maxaa yeelay go'aan kale oo uu gaari lahaa oo ka habboon kaas ma garanayo. Dadkuna wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Koonfur Galbeed ayaa weli waxaa ka taagan jahwareer siyaasadeed kadib markii uu iscasilay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hadda waxaa madaxweyne ka ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyadoo weli aan lasoo magacaabin guddigii doorashada ee iscasilay ee xubnaha ka ahaa, balse lama oga xilliga lasoo magacaabi doono guddigaasi. Xuseen Cali Geesey, RTN, Muqdisho.